Baybalka kitaabkiisa koowaad ee Genesis cutubka koowaad waxa uu leeyahay Ilaahay cirka iyo dhulka waxa uu ku abuuray 6 cisho, lixdaa cishona waa min 24 saac. Sidoo kale Qur-aankuna waxa uu ka hadlay oo sheegay in adduunyada lagu abuuray sittatu ayaam. Ayaamna waa jamaca yowm, yowmna laba micno oo marka luuqadda Carabiga la eego laba micno ay leedahay. Mid ka mid ihina waxa weeye waqti dheer ama muddo dheer. Sidaa darteed Qur-aanku ma odhanayo adduunyada waxaa lagu abuuray 6 maalin oo maalmaheena oo kale ah oo min 24 saaca, sidaa ma odhanayo sida uu Baybalku leeyahay. Saynisyahanaduna waxay dhahaan in la dhaho macquul maaha in la dhaho 6 cisho oo min 24 saac ayaa adduunyada lagu abuuray, macquul maaha in sidaas la dhahaa. Sidoo kale Baybalka waxaa lagu sheegay kitaabka Genesis cutubka koowaad aayadda saddexaad ilaa shanaad, Ilaahay iftiinka waxa uu abuuray maalintii koowaad. Sidoo kale haddana isla buugga Genesis cutubka koowaad aayadda 14aad ilaa 19aad waxa uu ku leeyahay isha uu iftiinku ka yimaado oo ah cadceedda iyo xidigaha waxaa la abuuray maalintii afraad. Bal u fiirso, shaygii wax sababayay ee sababta keenayay waxaa leeyahay maalintii afraad baa la abuuray, wixii uu keenayay oo iftiinkii ahna maalinta koowaad baa la abuuray buu leeyahay. Sidaa darteed in la dhaho cadceedda iftiinka bixinaysay maalinta afraad baa la abuuray, iftiinka laftiisiina maalintii koowaad, wax caqli geli karaya maaha. Sidoo kale Baybalka buugga Genesis cutubka koowaad aayadda sagaalaad ilaa 13aad waxa uu leeyahay dhulka waxaa la abuuray maalintii saddexaad. Sidoo kale isla Genesis cutubka koowaad aayadda 14aad ilaa 19aad dayaxa iyo cadceedda waxaa la abuuray maalintii afraad. Laakiin waxaan ognahay oo saynisku inoo sheegayaa in dhulka iyo dayaxuba ay ka mid yihiin meerayaasha cadceedda. Sidaa darteed in la dhaho dhulkii oo ka mid ah bahdii cadceedda waxa uu ka horreeyey oo laga hor abuuray cadceeddii waa arrin aanan scientific ahayn. Sidoo kale dabcan Qur-aanku waa uu ka hadlaa abuuritaankii dhulka, cadceedda, qoraxda iyo dayaxaba, laakiin waxa uu yidhaahdaa si wada jira mar loo wada abuuray. Sidaa darteed bal waxaad ka warantaa haddii ay ku andacoonayaan Qur-aanku Baybalku wax ka soo qaatay, Nebi Maxamed oo intuu Baybalkii wax ka soo qaatay haddana qaabkan uu Baybalku wax u dhigayo kala bedbedelaya. Sidoo kale Baybalku waxau leeyahay kitaabka Genesis cutubka koowaad aayadda sagaalaad ilaa 13aad Ilaahay khudaarta waxa uu abuuray maalintii saddexaad iyo dhirtaba wuxuu abuuray maalintii saddexaad. Sidoo kale isla Genesis cutubka koowaad aayadda 14aad ilaa 19aadna waxa uu leeyahay cadceedda Eebbe waxa uu abuuray maalintii afraad. Sidaa darteed qaab scientifica marka loo eego waxaan ognahay khudaartu inaysan noolaan karaynin ilayska cadceedda la'aantii. Sidoo kale Baybalku wuxuu leeyahay Genesis cutubka koowaad aayadda 16aad Ilaahay wuxuu abuuray laba iftiin, labadaa iftiin oo kale ah iftiinka weyn oo ka ah ka cadceedda si maalinta uu u hogaamiyo, iyo iftiinka yar oo ah iftiinka dayaxa si uu habeenka u hogaamiyo. Marka Baybalku hadda waxayna leeyahay cadceedduna iftiin u gaara ayay leedahay, dayaxuna iftiin u gaara ayuu leeyahay. Halka uu Qur-aanku uu ka leeyahay Suurat Alfurqaan suuradda 25aad aayadda 61aad iftiinka dayaxu ma aha iftiin isaga u gaara, laakiin waa iftiin uu ka soo qaatay cadceedda. Sidaas darteed waxaad ka soo qaadaa Nebi Maxamed oo intuu Baybalka wax ka soo qaadanaya haddana meelaha qaar intuu masaxo sixitaan ku samaynaya. Runtii mawduucana waa lasii wadi karayaa oo hadallo badan waan ka jeedin karaa. Hadda ka hor waxaan aan dood la yeeshay Dr. William Campbell oo oon kala doodayey mawduuca dooduna ahaa Qur-aanka iyo Baybalka marka sayniska loo fiiriyo. Doodaas aan Dr. William Campbell la galayna waxaan ku sheegay oon halkaa kusoo bandhigay waxyaabo fara badan oo marka si scientifica loo eego aan sax ahayn oo Baybalka ku jira. Haddana marka hadda khudbadda waxyaabihii faraha badnaa aan kusoo bandhigay hadda waqti uma hayo oo halkan kuma soo wada bandhigi karayo. Haddaan mid ama tusaale yar aan ku darana, Baybalku wuxuu sheegayaa in Nebi Aadam oo adduunyada uu yimid oo uu joogay muddo ilaa 5000 ilaa 6000 oo sano ka hor ahayd. Sayniskuna maanta wuxuu inoo sheegayaa in malaayiin sano ay dadku ay adduunyada ay joogeen. Qur-aankuna dabcan Nebi Aadam wuu ka hadlay, laakiin taariikhda uu Baybalku cayimayo oo kale Qur-aanku muusan sheegin. Sidoo kale oo Baybalkuna wuxuu leeyahay kitaabka Genesis cutubka lixaad ilaa sideed wuxuu ku leeyahay markuu ka sheekeynayo Nebi Nuux, waxuu yidhahdaa adduunyada dhan waxaa wada qarqiyo oo adduunka dhan wada halaagay oo buuxiyey biyo. Isla sidoo kale Qur-aankuna waa uu ka hadlay qoomkii Nebi Nuux iyo qaabkii loo halaagay, laakiin halaagitaankooda Qur-aanku waxa uu sheegaa inuu ummad uun gaar ku ahaa oo reer Nuux iyo qoomkiisa keliya uu halaagitaankaasi uu gaar ku ahaa.
Maantana cadeymaha archaeology-ga ee waxyaabaha lasoo qodo lagu ogaado waxay inoo sheegayaan in ahraamtan waaweyn ee Masar iyo kuwii Baabiloonkii horeba inay jireen muddo 21 qarni dhalashadii Nebi Ciise ka hor ah inay jireen, iyaga oo wax dhibaato ah aysan soo gaadhin. Sidaa darteed cadeymaha archaeology-gu hadda waxay inoo sheegayaan waxa uu Bible-ku sheegaya inuu khaldan yahay. Sidaa darteed xaqiiqatan halkaa waxaa inooga soo baxayaa in Qur'aankan aana laga soo koobiyeynin oona laga soo qorin lagana soo qaadin Baybalka. Sidaa darteed waxaan leenahay xaqiiqatan oo waxa uuna shaki ku jirin in Qur'aanku Nebi Maxamed uusan isagu qorin, meel kalena iyo kutub kalena uusan ka soo koobiyeynin, kutubtii iyo diimihii iyo isaga ka horreysayna uusan ka soo qaadanin. Sidoo kale waxaan ognahay buug walba oo la qoraa inuu leeyahay meeluu ka bilaabanayo iyo meeluu ku dhammaanayo, qaab nidaamsan oo isla socotana waxbuu u qoraa, sida Bibleka uu u dhaho bilowgii waxaa jiray kelmad, kelmadaasina Ilaah bay la jirta, siduu u dhaho oo kale. Xataa buug walba oo taariikh markaad eegto waxaa jirta qaab isku xigxigta ayuu wax u qoraa, meel bilow ah iyo meeluu ku dhammaado ayuu leeyahay. Laakiin Qur'aanku sidaa wuu ka duwan yahay. Qur'aanka suuradda ugu soo hordegtay ee suuratu Iqra ahaydna maanta ma aha suuradda Qur'aanka ugu horeysa ee waa suuradda 96aad. Qur'aanka iyo qaabka uu isugu xixigaana waa nidaam gooni ah oo Qur'aanka oo gooniya, Qur'aanku keliya gooni oo ah. Qur'aankuna uma habaysna qaabka biniaadamku wax u habeeyaan iyo qoraaladooda u habaysan yahay oo kale uma habaysna, sababtoo ah Qur'aanka biniaadam ma uusan qorin. Sidoo kale Qur'aanka waxaa ku jira waxyaabo dadka lagu leeyahay waxan ma taqaanaan iyo waxan ma garanaysaan lagu leeyahay, oo dadkii taxaddi looga dhigayo oo lagu carinayo, sida lagu sheegay Suuratu Huud, suuradda 11aad, aayadda 49aad. Waxaa leeyahay: adiga Nabi Maxamedow iyo dadkaaguba ma aydaan ogeyn, oo la leeyahay arrintan hadda ka hor maadan ogeyn, dadkuna arrintan hadda ka hor maysan ogeyn. Markaa balo fiirso aayadahaasi hadda waxbaa laga soo sheekeynaya, aayaduhu waxbay ka soo sheekeynayaan, markaasay odhanayaan: Nabi Maxamedow, arrintan hadda ka hor maadan ogeyn, dadkaaguna arrintan maysan ogeyn. Sidoo kale Suuratu Yuusuf, suuradda 12aad, aayadda labaad, iyaduna waxay leedahay: rasuulkuna ma ogeyn, idinkuna maydaan ogeyn. Markaa balo fiirso, Nebi Maxamed oo waqtiga Carabiga jooga ayaa odhanaya arrintan uu Qur'aanku sheegayo aniguna ma ogeyn, idinkuna ma ogeyn. Marka haddii imika uu qof ogaan lahaa, intuu soo boodo ayuu qof odhan lahaa arrintan anigaa og ayuu odhan lahaa. Sidaa darteed bal waxaad ka warantaa kitaab intuu dhacdooyinka soo sheekeeyo marka dambe odhanaya dhacdooyinkan iyo waxyaabahan hadda laga soo sheekeeyey ma aydan ogeyn, yaa sidaa odhan kari lahaa? Dabcan waxay ku tusinaysaa Qur'aanku markaa in il bani aadam inuusan ka imanin. Sidoo kale waxaa jira dad ku andacooda oo dhaha Qur'aanku waa khayaamo. Markaad weydiiso ood ku tiraahdo khayaamadu halkee ka soo bilaabmataana, kuma jawaabi karayo. Sidoo kale markaad weydiiso ma ii sheegi kartaa hal khayaamo oo Qur'aanka ku jirtana, kuma jawaabi karayo. Sidaa darteed dadka sidaa ku andacoonaya waxaan leeyahay, sidee baad u odhan kartaan ficil iyo shay ayadaan caddayn karinba? Arrintana dabcan waxaa keenaya, waxaa jira dad falsafad gaaray leeyihiin. Markaa dadkaasi been ayay sameynayaan, been intay abuuraan ayaa haddana isla iyagii beenta sameeyey intay isdoqomaysiiyaan ay doqon iska dhigaan ayay beentii ay abuureen ay markaas aaminayaan oo iska dhaadhicinayaan. Tusaale ahaan qof ayaa hadda wuxuu iska dhaadhicinayaa oo odhanayaa Master A ama qofkaas Master Hebel la yidhaahdaa waa cadowgayga. Dabcan qofkaasina cadowgiisa maaha, laakiin isagaa si beena isaga dhaadhicinaya. Qofkii markaa uu iska dhaadhiciyey inuu cadowgiisa yahay ayuu la kulmay. Qofkii markuu la kulmay ayuu daandaansaday oo inuu la dagaalo ayuu doonay. Qofkii baa yaabay, wuxuu is yiri bal qofkan ku daandaansanaya kula dagaalamaya iska dhici. Markaasuu odhanaya haa, ma aragtaan, waan idiin sheegay inuu cadow yahay. Marka dabcan arrintanina waa isla sidaas oo kale. Dadka Islaamka eedeeyaa waxay sameeyaan markaa odhaah been ah bay sameeyaan. Odhaahdii beenta ah ay sameeyeen intay isdoqomaysiiyaan ayaa odhaahdii ku dhegayaan oo iska dhaadhicinayaan. Sidoo kale intaa waxaa inoo dheer, Qur'aanka haddaad fiiriso waxaad arkaysaa Qur'aanku waxa uu aaminsan yahay sababeynta iyo in si caqliyaysan wax la isugu sheego. Qur'aankan haddaad u fiirfiirsato waxaad ku arkaysaa aayado fara badan oo arrintaa ka warramaya. Aayadaha aadka u fara badan ee arrintaa ka warramayana waxaa ka mid ah Suuratu Ibraahim, suuradda 14aad, aayadda 52aad. Haadaa balaaqun linnaas waliyundiruu bih waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. U fiirsa marka aayaddu maxay tiri? Si ay wax ugu qaataan dadka caqliga leh ee fikiraya.
Dad badan oo xataa runtii muslimiin ah, muslimiinta kamid ah, xataa waxay u maleeyaan Qur-aanku inuu badanaa uu diido in wax la sababeeyo, la fikiro, inuu Qur-aanku badanaa diido oo ayay sidaasay u maleeyaan. Waxayna moodayaan inuusan Qur-aanku ogolayn oo uusan dhiirigelinin in wax la sababeeyo, dadka si xikmadaysan loola doodo. Laakiin xaqiiqatan arrintaas Qur-aanku waa uu dhiirigelinayaa inaynu xataa bini aadamka kale waxyaabaha qaar kula doodno, kala hadalno. Qur-aanka ayaa dhiirigelinaya. Waayo Qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Naxli, suuradda 16aad, aayadda 125aad: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan." Dadka waxaad ugu yeedhaa jidka Rabbiga adigoo isticmaalaya xikmad iyo waano iyo faafin wanaagsan, waxaadna kula doodaa arrinta wanaagsan oo qaabka ugu wanaagsan ula dood. Sidoo kale Qur-aanka haddaad fiiriso, waxaad ku arkaysaa waxyaabo la yidhaahdo inuu Qur-aanku uu daalinayo waxyaabaha kale ee bedelka ah ee dadku ku fikiri karayaan ama Qur-aanka bedelka u noqon karaya, arrin uu ku daalinayo ayaa jirta. Oo Qur-aanku markaa waxa uu leeyahay kitaabkan Qur-aankii xagga Rabbi buu ka yimid. Haddii aad diidantihiin ood leedihiin xagga Rabbi kamuusan imanin oo hadalka Ilaahay maaha haddaad leedihiin, bal idinku ii sheega waxa uu yahay wakaase. Oo markaa dadkii diiday ee yidhi Qur-aanku hadalka Ilaahay ma aha ee Qur-aanka diidanaaba iyagiiba su-aasha dib loogu celiya oo laleeyahay, haddii aad leedihiin Qur-aanku hadalka Ilaahay ma aha, muxuu yahay? Bal wakaasa noo sheega haddaba. Markaa dabcan jawaabihii ay bixin kari lahaayeenna waa inaga xagga hore soo qaadanay. Qaar baa odhanaya Nebi Maxamed baa qoray, waa inaga soo cadaynay inuusan qorin. Kuwo kale waxay yidhaahdeen may, isagaa qoray, markaa been buu ka sheegay si uu wax uga helo, tiina waan soo cadaynay. Kuwo kale haddana yidhi may, saas ma aha, Qur-aanka kutubtii hore iyo meelahaas ka soo qaatay, taana waynu soo beeninay. Marka jawaab walbo ay bixiyaan macquul inaysan ahayn ayuu Qur-aankii haddana cadeynaya. Markaasuu haddana uu leeyahay, Qur-aankiiba weli sii weydiinaya, bal wuxuun qiyaasa, wuxuun ku sheega, haddii aad diideen oo dhahdeen Qur-aanku hadalka Ilaahay maaha, muxuu yahay? Haye, noo sheega. Ugu dambeyntiina marka wax walba oo tiraahdo la beeniyo, Qur-aankii beeniyo, macquul noqon weydo, maxay arrinta keliya ee kuu soo hadhaysa iyo ikhtiyaarka keliya aad haysataa waxa weeye inaad dhahdo Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, waxa uuna ka yimid xagga Rabbi. Qur-aankuna runtii aayado fara badan ayuu ka waramaya Qur-aanku meesha uu ka yimid. Aayadahaas arrintaa ka waramayna waxaa kamid ah Suuratul Jaathiya, suuradda 45aad, aayadda 1aad ilaa 2aad, oo odhanaysa: "Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim." Kitaabkan Qur-aankii waxa uu kasoo degay xagga Allaha casiiska ah ee awoodda badan ee xikmadda badan. Weliba aayaddaasoo keliya ma aha, Qur-aanka waxaa ku jira aayado aad u fara badan oo dhammaantood ka wada waramaya meesha iyo isha uu Qur-aanku uu ka yimid. Aayadahaas faraha badanna waxaa kamid a:
The Quran says in several places that this book is the book of Almighty God. It's mentioned in Surah Anam, chapter number 6, verse number 19. Surah Anam, chapter number 6, verse number 93. It's mentioned in Surah Yusuf, chapter number 12, verse number 1 and 2. In Surah Taha, chapter number 20, verse number 113. It is mentioned in Surah Sajda, chapter number 32, verse number 1 to 3. In Surah Yasin, chapter number 36, verse number 1 to 3. It's mentioned in Surah Az-Zumar, chapter number 39, verse number 1. In Surah Ghafir, chapter number 40, verse number 2. It's mentioned in Surah Jasha, chapter number 45, verse number 2. It is mentioned in Surah Rahman, chapter number 55, verse number 1 and 2. It's mentioned in Surah Insan, chapter number 76, verse number 23, that this book, the glorious Quran, is from none other but Allah subhanahu wa ta'ala.
Sidoo kale saynisyahanada haddaad fiiriso, saynisyahanadu waxay leeyihiin falsafado kala duwan iyo nidaamyo kala duwan oo waxyaabaha scientific ah iyo waxyaabaha sayniska ay ku xaqiijiyaan. Falsafadaha ay leeyihiin waxaa kamid ah arrin la yidhaahdo falsification test. Arrintaasna waxa weeyaan qofka saynisyahanka ah ayaa marka uu saynisku horta mar walba qof walba oo wax soo saara wixiisii mar walba lama tijaabin karayo, laakiin maadaama mar walba waxyaaba cusub, mar walba wax lasoo saarayo, waxyaabaha shaygan uu qofkan uu soo saaray inuu sax yahay iyo inuu wax jira yahay lagu garto waxaa kamid ah saynisyahanka waxaan cusub soo kordhinaya. Waxaa la yidhahdaa marka aad leedahay wax cusub baan soo kordhinayaa, mar walba waqti uma helayno inaan wixii kula jeegarayno, aanu kula eegno, laakiin waxaan cusub eed soo kordhisay waa inaad kusoo dartaa nidaam aad sheegayso ood leedahay nidaamkan waxaanaan soo kordhiyey waxaa lagu beenin karayaa sidan, sidaa darteed bal waxaan sheegaya haddii aad u malaynaysaan inuu been yahay sidanaa lagu beenin karaaye bal sameeya. Markaasaa la eegaa sidii uu yidhi waa lagu beenin karaa baa lagu tijaabiyaa. Haddii sidaa lagu beenin kari waayo, markaasaa la qaataa aragtidiisaas oo la yidhahdaa okay, arrintan cusub ee sayniska ay soo saartay hadda ayay shaqaynaysaa.
Marka bal haddaan tusaale soo qaadano, hadda qarnigii 20aad bilowgiisii saynisyahankii weynaa ee Albert Einstein ayaa markaa aragtiyo ayuu soo bandhigay, waxuuna ka warramayay adduunka iyo sida uu u shaqeeyo. Markaas markuu aragtiyiisii soo bandhigayna waxuu yidhi: "Haddaad been iga moodaysaan aragtiyahaygan, qaabkan iyo sidana loo beenin karayaa, nidaamkaas raaca oo bal markaas i beeniya." Arrintii baa la eegay markii dambe. Weliba aragtiyahaas uu soo kordhiyey waxa uu soo bandhigay saddex qaab oo aragtiyihiisaas lagu beenin karayo. Saynisyahanadiina aragtiyii uu soo bandhigay baa la eegay, muddo 6 sano ah baa la tijaabinayey, waa la beenin kari waayey. Markii ayaa aragtiyihiisii la qaatay. Sidaa darteed sayniska dhexdiisa marka la joogo, qofka saynisyahanka ah ee aragti cusub soo kordhiya, aragtidiisaasna soo raaciya nidaamkii iyo qaabkii loo beenin lahaa soo raaciya, waxa uu mudan yahay markaa sayniska dhexdiisa qofkaasi in la dhegeysto, waxa uu sheegayana laga qaato. U fiirso, saynisyahankaasoo kalena arrintaa uu soo kordhiya mar walba waa sax kama dhigna, in la beeniyo waa laga yaaba, waa macquul, laakiin maadaama uu aragtidiisii qaab lagu beenin karayo uu soo raaciyey, qofkaasoo kale waxa uu mudan yahay in la dhegeysto sayniska dhexdiisa. Sidaa darteed isla nidaamkaasoo kale ee maanta waqtigan aynu joogno uu saynisku isticmaalo, nidaamkaasoo kale oo aad u fara badan oo aayado aad u fara badana oo Qur-aanku uu leeyahay, bal haddii aad Qur-aanka aad leedihiin hadalka Ilaahay maaha ood rabtaan inaad beenisaan, bal wakaase beeniya ayaa Qur-aanka ku jirta. Dabcan nidaamka noocaasa iyo falsification testigaas aan sheegayna hadda ee saynisku ku shaqeeya oo kale, Qur-aankana way ku jirtaa. Sidaa darteed bal aayadaha dadka ku carinaya ee leh bal wakaasa Qur-aanka beeniya, nidaamkii xataa ay u beenin lahayeen u sheegaya way badan yihiin. Qaybo kamid a haddaan soo qaadano, waxaa kamid a weliba runtii Qur-aanku waxa uu kaga sii duwan yahay arrinta sayniska, uu kaga sarreeyaa. Waxaa jira aayado waqtigaa hore taagnaa oo lalahaa bal wakaasa Qur-aanka ku beeniya, oo waqtigaa hore la doonaya in la buuxiyo, iyo aayado ilaa maanta taagan oo laleeyahay bal wakaasa Qur-aanka beeniya. Tusaalaha koowaad haddaan soo qaatana waxaa kamid ah arrintii iyo qisadii Abulahab. Abulahab dabcan Qur-aanka ayaa lagu sheegay, tabbat yadaa abiilahabin watab. Marka Abulahab waxau ahaan jiray Rasuulka sal slam adeerkii, waxauna kamid ahaa cadowga uu rasuulku leeyahay kuwa uga adag adag ayuu kamid ahaa, adeerkiina wuu ahaa. Mar walbana rasuulka wuu dhibi jiray, xataa marka uu rasuulku uu qof la hadlo, uu dacwadii u sheego, qofkii wuu ka daba tegi jiray, wixii uu rasuulku u sheegay ayuu ku dul beenin jiray. Sidaa darteed waxaa soo degtay aayado Qur'aan ah oo sheegaya in Abulahab iyo xaaskiisu ay naar geli doonaan. U fiirso aayaddaasi markay leedahay Abulahab naar ayuu gelayaa, maxay ka dhigan tahay oo caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa Abulahab inuusan weligii islaamnimada aqbalaynin. Aayaddaasina markii ay soo degtay Suuratu Tabat, markii ay soo degtay suuraddaasina, Abulahab 10 sano ayuu sii noolaa. Markaa balo fiirso, suuraddani markii ay soo degtay, shayga keliya ee Abulahab looga baahnaa waxa weeye inuu afkiisa uu ka dhaho waan islaamay oo muslim baan ahay. Haddii uu intaa odhan lahaa, suuraddani way beenoobi lahayd, Qur-aankuna markaas been ayuu noqon lahaa. Runtii balo fiirso qaabka uu Qur-aanku uu leeyahay hadda balwakaas u beeniya wax weyn ma aha. Keliya Abulahab haddii uu odhan lahaa un muslim ayaan ahay, Qur-aanku markaa been ayuu noqon lahaa. Laakiin Qur-aanku muxuu sii sheegay Abulahab isagoo xataa 10 sano sii noolaa inuusan weligii islaamnimada aqbalaynin. Laakiin xaqiiqatan Abulahab sidii ayay noqotay, islaamnimadiina ma uusan aqbalin, sababtoo ah Qur-aanka waa hadalkii Ilaahay. Allihii Abulahab abuuray ayaa ogaa markaa inuusan islaamnimada aqbalaynin, sidaas ayayna markaas aayadahan usoo degeen. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku jirta arrin isla sidan oo kale oo la leeyahay bal haddii aad leedihiin, aad rabtaan ood leedihiin Qur-aanku hadalka Ilaahay maaha ood rabtaan inaad beenisaan, bal wakaase arrintan oo kale lagu carinayo, sida lagu sheegay Suuratul Isra, suuradda 17aad, aayadda 88aad. Waxayna leedahay haddii aad leedihiin Qur-aanku Nebi Maxamed baa iska samaystay oo hadalka Ilaahay maaha, haddii aad leedihiin, bal wakaase Qur-aan isaga oo kale ah la kaalaya. Sidoo kale waxaa jira aayado kale oo arrintaas sii fududeynaya xataa oo odhanaya bal wakaase xataa suurad Qur-aanka oo kale ah la kaalaya. Dabcan waana horena waa loo keeni kari waayey, ilaa haddana lama keeni karayo. Sidoo kale haddana Qur-aanka waxaa ku jira challenge kale iyo taxaddi kale oo lagu sheegay Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda 82aad, oo odhanaysa Qur-aanka miyaydan u fiirfiirsanaynin? Haddii uu Qur-aanku uu ka iman lahaa meel kale oon Alla ahayn uu ka iman lahaa, waxaad ku arki lahaydeen iskhilaaf badan iyo iska hor imaad badan oo Qur-aanka ku dhex jira. Marka dadka inaga hadda layna leeyahay oo laynagu carinayaa, bal wakaase Qur-aanka waxaad ka soo saartaan aayado iska hor imanaya.
Runtii qodobkana dad badan baa isku dayay bal inay arrintaa ay yar baarbaaraan ay dhahaan Qur-aankii waanu beeninay. Internetka xataa haddaad gasho, waxaad ku arkaysaa dadyo qorayo website leh oo odhanaya Qur-aanka oo iska hor imanaya, laakiin haddana waxa ay qorayaan markaad eegto, qofka aqoonta Qur-aanka u leeyahay marka uu qiimeeyo, waxaad arkaysaa in ay soo qaateen aayado meeshii ay ku jirta ay kasoo qaadeenoo meeshaydii meel aan ahayn ay u isticmaalayaan, ama in aayaddan ay soo qaadanayaan ay si khaldan u fasirteen oo si kale ay u micneeyeen, ama in aayaddan micno aan macquulgal ahayn ay iyagu saarteen. Marka hadda halkaa waxay nooga muuqanaysaa Qur-aanku xataa inuu ina siinayo nidaam aynu Qur-aanka u beenin karayno, oo ina leeyahay bal wakaasa nidaamka isticmaalo beeniya. Ilaa haddana dabcan horena waa loo soo beenin kari waayey, haddana lama beenin karayo, mustaqbalkana insha Allahu lama beenin doono. Marka runtii ugu dambeyntii, qof walba oo Alla aaminsan oo niyadiisuna ay saafi tahay oon dhinac u janjeerin, marka uu qiimeeyo dhammaan waxyaabihan hadda aan soo wada sheegay oo dhan, waxa uu ku waafaqayaa oo uu qirayaa oo uu aaminayaa Qur-aanku inuu xagga Rabbi ka yimid.